Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan anigu waa Mukhtaar Americaas insalaami meel walbo isin ku sugantan dadweynaha qiimaha qaayaha leh. Barnaamij gaaban iyo markaa daawadayaal siinka targalni waana karaala ahaada kaamarada maywa sidii hees indheeloyta aragwaytan. Marka dad iya oo xoogo yar marka fahansanayn jadwalka kaamarada marka landuwow oo fahansanayn marka videokaasayninsadare waana may ku codsadaane hadda wixii ka dambeeyay in ayaga markaasayto nidaamkii markaa lanka targalay dadweynaha in asaga markaasayninkas gudbiyo qofka markaasayninsadare. Waa muuqaal codsi ah oo dadweynaha markaasaysan bandhikoyna oo markaa ka xisaabsanya caruur yaroo agoomiyaal ayaan oo kusuganyan haryaashaas qaxootiga ee Kakuma ayaa markaasay guri ayaga hoy deganaayanga ku dumi roobka markaasayto barwaaqada ahay Ilaahay ninka nimcaysadi. Marka maasha Allah, sidii aan la socotaan san hadda ka argoytan waay nashaashadaasayto. Runtii caruurtaasa markaa ay awban qawayna oo markaa keliya dugsadooyan qof markaasay abtisho ah. Asagana marka may codsaday dadkaanayto aqoomiintan in ayaga la garab istaago oo hoygaasay landhiso amaba gurigaasay ama maninkaasay sida isaga markaasay inkasaasan. Dadweynaha may ka codsadee in caruurtaasay garab istaagaan wal alla wali markaasay iyaga an heli koraan in ayaga andiraan oo markaa ka caawiyaan sidii argoytan. Markii aad maninkaas sidan ay aad naftarka may way hundurmada ayaa wareer galaase, degmadaha wareer galaase, yani nidaamkii wixii dhan ma qiyaasa koraada koraadas waaye. Waayo qofka biniaadanka may waaye noloshiisa waa manin hunguri waaba kasabar koraade, laakiin haddii maninshe macnaha wareer galo may waa jiifkii haddana aad iyo aadba marka wareer kalan at waaye. Waa dadka Maraykanka may inkasaayana homeless waaye. Homeless may qof minin la-aan ay waaye oo meelba an haysadayna hoy la-aan ay. Runtii aqoon-yahmiin waaye, aqoon waaye, aqoon waaye aan dhehe. Caruurtaas yaryarka ee dadweynaha may ku codsaday in ayaga markaasayto ka caawiyaan in ayaga markaa wal alla wali markaasay ayaga heli koraan in ayaga andaraan. Waana may jecelya in ayaga markaasay ka hagaajiyaan Suldaan Moxamed Hamadi markaasayto oo wakiilka kaciya oo markaa nambarshe meelaasay hadda isan ka argoytan oo ya ka hagaajiyaasan waaye. Haddii marka wareer kalena ka argoyto markaa si toos ana insa wargeli oo bogeyga Facebook iyo markaasay meel alla meeli ada inka aragaasa si toos in la xiriir si aan markaasay kinka hagaajiyo suldaanka markaasay oo wakiiladeen oo caruurtaanayto oo yatiimiinta ee marka sidii hooygaasi lanka ka hagaajiyo. Dadweynaha intaasaa ka codsadee. Waa bil barakeysan, Ramadaan ayaa laka jara. Qof walbo ayaa jecel in asaga wanaaga markaasi ziyaadsado oo markaa suubsado. Bal tanna marka ayadana waa sadaqa jaariyateeda la sheegay waaye, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiaxmed howsha ii dirtay kana ahayd guriga aan kuu sheegay oo dhismaha u baahan kana u ahay. Marka dabeeshaa qaaday, roobkaa saas u galay. Marka insha Allah tacaala dadkoodana waa kuwaasaa meesh fadhiya haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka caawinaad ayay u baahnaayeen Cabdi Axmed Cabdi. Marka taasaa jirto, taasaa jirto. Wixii muslim ah aad ka gaarsiin kartid gaarsii fiidiyahaas. Dad kasta oo waxba macnaha ku caawin karaan ha kusoo caawiyaan haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah tacaala. Waxay kula hadlaayona waa Suldaan Cali Maxamed Madhaame, ku magac dheer Al Etoobiya. Aaday aada kuu salaamayaa. Koleeto ninka guriga iska lahayna waa kaa, waa ku kaa ninka guriga iska lahay, xaaladiisana waa kasaa. Koleeto hadda gacan wax kuma jirto. Koleeto idinka macnaha oo xagga jirtaan, idinka xagga jirtaan kolka insha Allah tacaala fiidiyan marka soo gaaro bal faafi, bal faafi, muslimiinta gaarsii. Qof walbo qofka wax kusoo gaarsiin karo bal ha kusoo gaarsiiyo haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Koleeto wixii dheeraadna koleeto isoo waa, isoo waa, adiga nambarkayga waa haysaa, isoo waa insha Allah tacaala. Dadkaas aan kula xiriirsin doonaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Gurigiina waa kaas, ilmaha waa kuwaas banaanka fadhiyaan, talo ma hayaan. Marka insha Allah tacaala caawinaadkaas ayay rabaan, caawinaad ay rabaan, caawinaad Ilaahay ka rabaan, idinka idinka rabaan haddii Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Suldaan Cali Kakuma.
Aqoomiintaasayto oona yatiimiinta ah in dadweynaha markaasi ayaga ka caawiyaan qaab alla qaabkii markaasi ayaga caawi koraadayaan si la socotaan. Marka waa iska sahal runtii, nambarkaas unbaa la xiriirase insha Allahu tacaala. WhatsApp baa kala xiriirase, WhatsApp baa qabo qofje.
Kadibna markaasayto sidii markaa ilmooganayto oo yatiiminka ka caawi lahayti yaa ku codsadee dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walbo ayaga daafaha ku sugan yaan siba marka dadkaanayto qurbahaas rooga, insha Allahu tacaala barnaamijkaasayto oo fariintaas ayaa ka targali. Fadlan, fadlan, hala caawiyo dadka danyarta ah. Runtii ma la qiyaasi karo dadweynaha eedi iyada dhibaatadiyo badanta, ma la qiyaasi karaadaw, laakiin dadka may way meel ayaga markaa dhibshoos ka bandhigadayan inta badan ma leh. Meeshii markaas ayaga ka bandhigada lahaayeen waa uun meelahan oo kale oo midiyahan oo kale waaye. Runtii dadweyne, idinkana meeli inta badan daysadoytan waa meelahan oo kale. Fadlan, sidee markaasi aad an aragto oo qofka oo markaasi dhibaataysan oo aada garab rogsid lahayti ama markaasi an caawin lahayti, waa uun waa barnaamijyada noocan oo aruurtaasaytu saas an ka rafaadsanyan waaye. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaasi yaa rabaa ina siinso gudbiyo. Anigu waa Mukhtaar America siin la socodsiiyay. Dhammaan may leeyahay dadweynow, Ramadaan mubaarak meel walbo caalamka siin ku sugantaan, sidaas iyo nabadgelyo.